Maamulka xarunta xanaanada caruurta ee Xaaji Cali ee degmada Qardho ayaa ka warbixiyey dhismo uu yeelanayo iskuulkaasi oo gacanta lagu hayo iyo qaabka uu socdo. Yaxye Nuur Muumin ayaa warkan mar kale eegaya.
Maamulka dugsiga Xaaji Cali oo ah dugsi wax lagu baro carruurta daadoodu aadka u yaryar tahay, ahna dugsi loo diyaariyey barbaarinta ubadka yaryar, ayaa hay-adaha madaxa bannaan ka codsaday inay ka caawiyaan dhismo uu yeelan doono, sida ay sheegeen dugsigaas oo maamulka hirgelintiisu ku howlan yahay. Maamulka ayaa sheegay dugsigan inuu yahay dugsi kaalin weyn ka qaatay waxbarashada ubadka da'doodu aadka u yar tahay. Sidoo kale maamulka dugsigan ayaa jaaliyadaha reer Puntland iyo dadka inta badan waxbarashada daneeya waxauu ka codsaday inay door muuqda ka qaataan dhismaha dugsigan uu yeelan doono.
Hana bayliicin ina buurqaatiyo ina boorta jiifta maisbarbaartinayna, maya maya, hatadaarin haduloobin tuda tudaalada tuwadeena jidata jiifta u tallaabo tusaala siiya habtoosaaneyaynan dhicin istuto istuntiisanaada.
Maamulka dugsiga Xaaji Cali ee magaalada Qardho ayaa ka warbixiyey xilligii la aasaasay dugsigan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray. Sidoo kalena wuxuu ka codsaday hay-adaha madaxa bannaan iyo jaaliyadaha reer Puntland inay kaalin weyn ka qaataan dhismaha uu yeelan doono dugsigan.
Intaa waxaa dheer, iskuulku waxa uu isaga oo dadaalka iyo kobcinta ardaydiisa dhanka waxbarashada, dhanka facility-ga iyo ciyaarsiinta qalabka, dhanka manaahiijka amase buugaagta textbook isaga oo kaashanaya, wuxuu sidoo kale iskuulku sanad dugsiyeedkeeni hadeer 2018 2019 bilaabay inuu dhisme isaga uu awoodiisa kaashanayo awoodda waalidiinta iskuulka iyo guddiga waalidiinta aynu u horseedno inaanu dhismihii u horeeyey aanu haddii Alla idmo aanu maanta haddii Alla idmo iniisoo gudbin doono, isagoo dhismahaasi ka kooban yahay shan fasal. Shantaa fasal guddiga waalidiinta, guddiga iskuulka iyo barayaasha maamulka baa ka qayb qaatay. Ilaahay mahadi weeye. Dhulka iskuulku haysto waa qabyo, waa dhul dhan 40 40, isla markaasna waa dhul qabyo ah. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay idinkii in aanu shantaa qol waxay joogaan taxta aljibaal. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay idinkii inaanu bilaha soo socda awoodeeda iyo dadka khayriga ahba intii ka qayb qaadan kadhaba aanu insha Allah dhammaystirin doono. Waxaan harakan baaq uga diraya dhammaan jaaliyadda gobolka Karkaar, dhammaan hay-adaha khayriga ah, dhammaan wasaaradda waxbarashada, hay-adaha taageera oo ugu horeysa wasaaradda waxbarashada heer gobol, heer degmo, heer kormeer, ilaa wasaaradda dhexe ee dowladda Puntland. Waxaan halka baaq uga diraynaa in sida u dhaqsiyaha badan iskuulku u baahan yahay in nala dhammaystiro dhismaha aanu awoodeeda haddaanu nahay maamulkii iskuulka, macalimiintii, guddigii waalidiinta haddaanu nahay iyo waalidiinta iskuulkaba aanu heerkaa gaarsiinay. Waxaanu rajeyn doonaa insha Allah sida u dhaqsiyaha badan inaanu codsigeega naloo ka soo ajiibi doono, nala dhammaystiri doono haddii Alla idmo. Waayo iskuulku maantay heerka uu marayo waa heer maasha Allah. Waa iskuul 7 sano jiray, waa iskuul dhismaha isagoo awoodiisa isku tashi ku bilaabay. Buqacadda xataa isku tashi baa lagu gaday, isku tashi baa lagu bixiyey. Shantaa qolo arki doontaan isku tashi baa lagu hormariyey, welina isku tashi waa wadnaa insha Allah billahi tacaala. Wax hadeer ka dhiman waa suuliyaashii, dayrkii, taangigii biyaha, jibaalkii, albaabadii, daaqadihii, cagdhigii mutuleelka iyo cadayntii keliya ayaa u dhiman. Ilaahay idinkii waxaan rajeyn doonaa inaan anaguna inta tabarteeda aan sii wadi doono. Dadkaas aanu usoo bandhignay inay ka qayb qaadan doonaan, waxaan ka rajeyn doonaa Ilahay idinkii iyaguna inay sida u dhaqsiyaha badan aanu jawaab uga heli doono.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.